Dowladaha ku bahoobay naadiga Paris Club ayaa Soomaaliya ka cafiyey deyn lacageed oo dhan 1.2 bilyan. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska ayaa waxa uu dhex maray wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno matalayay dowladaha ku bahoobay naadiga Paris Club. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska.
Waxaan joognaa magaalada Baariis ee dalka Faransiiska oo aan halkan kaga qayb gelaynay wadaxaajood aad u ballaadhan oo aanu la lahayn naadiga loo yaqaano Paris Club, oo ahaa 10 dal oo ka mid ahaa 10-ka dal ee deymaha ugu balballaadhan ama ugu badan inagu lahaa. Waxa aad ogtihiin in Soomaaliya ay soo martay geedi dheer oo dayn cafisa oo hanaan dibudhis iyo dib u qaabeyn hay-adaha dowladda ah lasoo galay. Bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay waxaa hay-adda IMF, hay-adda lacagta adduunka loo yaqaano, iyo Bangiga Adduunku ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii laga rabay si ay u hesho dayn cafis dhammaystiran. Taa kadib waxaa waajib ah ama ahayd inaan wadaxaajood rasmi ah la bilaabno dadkii iyagu deymaha iska lahaa, oo ay ugu mudan yihiin naadiga Paris Club, oo ah 10 dal oo waaweyn oo deymaha inta ugu badan inagu lahaa. Maanta markaa waxaan u joognay waxay ahayd wadaxaajoodkaas, wadaxaajood runtii wakhti badan qaatay. Waxa aan ku guulaysanay inaan ku qancinno dalalka naadiga Paris Club inay ina siiyaan dayn cafis dhammaystiran oo runtii ka baxsan intii waajibka loogu lahaa marka la eego hanaankii dayn cafiska.
Cabdirasaaq Diriya Aadan, Raad Bares TV,